Dagaal xoogan ayaa daawadayaal haatan ay daawanaysa ka soconaya deegaanka Jabad Godan, islamarkaana kooxdii argagixisada ayaa dagaalka soo qaaday. Ciidamo dowladda oo halkaa fariisimo ku lahaa ayay soo qaadeen. Dagaalka ayaana haatan daawadayaal sii xoogeysanaya. Dagaalka haatan soconaya marka maxaa ka jira in diyaaradaha dagaalka iminka ay ka qayb qaateen? Dhanka kalena maxaa ka jira in ciidanka dowladda, gaar ahaana kuwa madaxtooyada, ay haatan dagaalka ay ku biireen? Argagixisaduna tiro noocee ayay dagaalka iminka kusoo galeen? Maxaana ka jira dagaalkan daawadayaal iminka soconayana saaka aroortii inuu bilowday, laakiin haatan aan kula hadlayna daawadayaal weli oo sii xoogeysanayo, marmarkii dambeysana aada moodo laba dhinacna gurmudyo kala duwan inay soo gaariyaan Jabad Godanana? Daawadayaal, maxay tahay qorshaha marka iminka ay argagixisadu ka leeyihiin, maadaama la ogaa in dhowr mar oo kala duwan dowladda iyo argagixisada ee halkaa dagaalo culus daawadayaal ku dhex mareen? Maxayna dhanka kale fariinaad diraysaa argagixisadu maalmihii ugu dambeeyay daawadayaal iminka soo xoogeysanaya, maadaama la ogaa Kudhaani inay galeen laakiin ay ku jabeen, iminkana haatan Jabad Godana daawadayaalna ee dagaal ay kusoo qaadeen, weliba gaar ahaan ciidan fariisimo dowladda halkaa ku lahaana ee daawadayaal ay kusoo qaadeen? Hase haatee saaxiibayaal, intaa marka faahfaahinta dagaalka xoogeysanaya iminkaan dul istaagan kahor, waxaan kaa codsanaya hadday ku cusubtahay channelka subscribe, haddaa hornala joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Muuqaalka like dhow, sii share garay, notificationkana furo si maalin walba wararka joogtada ay kugu soo dhacaan gudaha ama dibaddaba. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, dagaal xoogan jilbahana laisku dhigtay ayaa haatan ay daawanaysa ka soconaya deegaanka Jabadgoodana ee Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaana daawadayaal xoogeysanaya mar markasii dambeysa. Ciidanka dowladda ayaana lagu soo qaado halkaa fariisan ku lahaa kooxda argagixisado afarta dhinac kasoo gashay deegaanka ayaana marka daawadayaal halkaa soo gashay, isla markiina dagaalka daawadayaal sidaa ayuu ku qarxay. Sawirada iminka aad aragtaanna toos goobta dagaalka iminka ka soconayo Jabad Godane ayuu daawadayaal idinkaga imaanaya. Xaaladaas adag ayaana daawadayaal iminka taagan. Dhanka dowladda oo la gaaday iminkana dadaal xoogan sameynaysa ayaa daawadayaal marka gurmadi xoogan kala duwan ay soo gaareen. Waxaana wararku qaar ay sheegayaan ciidamo ka socda madaxtooyadana inay daawadayaal dagaalka iminka ku beereen, sidoo kalena saaxiibo caalamiyana iminka ay duqeyn halka ay ka geysanayaan. Dagaalka ayaad muddaa marka xooggiisa ugu badan iminka soconayo, maadaamuu saakaba soo bilowday, laakiin haatan ayuu xoogeysanaya. Laba dhinacna gurmadi kala duwan ayaa soo gaaraya, tiro kala duwan aana fadhin ayaa wararku sheegaya marka in kooxda argagixisadu dagaalka halka ay kusoo gashay. Wararka qaar ayaa sheegaya inay 200 gaariyaan, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay ka yar yihiin. Argagixisada ayaad moodaa marka inay nafis gelinayaan oo maalmihii ugu dambeeyey ee xoogga gelinayaan meelaha kala duwan oo ciidanka dowladda iminka u badan yihiin. Sida la ogaana dagaalkii Kudhaana waa kuwii galay, isla markaana halkaa lagu jebiyey, tiro badan oo meydana lasoo bandhigay sidaad ogeedeen, sidoo kalena dhaawacyo kala duwanna gacanta loogu dhigay. Jab xoogan ayaana halkaa lagu gaarsiiyey oo ilaa haatan ay daawanaysa daawadayaal ee weli kasoo kabsan laayeen. Dhanka dowladda ayaad moodaa marka inay markaan kooxda argagixisadu dagaal walba ay soo qaadaan kadibna la jebinayo, maadaama dagaalada marka hore iyaga ay soo qaadaan argagixisada, kadibna tallaabo adag laga qaadayo. Haatan ayaa wararka qaar markay sheegayaan saldhigyadii Jabadgoodan ay ciidanka dowladda ku sugnaayeen oo argagixisada soo weerartay inay weli ciidanka dowladda halka ay ka saari layihiin, maadaama ciidankii halkaa loogu tagay ee weli aagagay ku jiraan ku adkeysanayaan. Dhanka diyaaradahana iyagana korna ay ka duqeynayaan argagixisadii. Dagaalka ayaad moodaa marka inuu haatan daawadayaal sii xoogeysanayo, hubka noocyadiis kala duwan ayaana laisku adeegsanaya. Dagaalka haatan soconayana daawadayaal wuxuu kusoo korbataash ku hay muuqaalkana sii shargaray.